Ururada bulshada Somaliland oo ay hogaaminayso Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland iyo dalladda SONSAF ayaa waxay ku dhawaaqeen go'aankii ay saddexda xisbi qaran ka gaadheen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay yeesheen saaka ururada bulshada iyo asxaabta qaranku ayaa waxaa go'aamadii laga soo saaray asxaabta qaranka ka hor akhriyey guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda Maxamed Faarax Xirsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mowduuca: heshiiska wadatashiga saddex xisbi qaran ee arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh: 27-kii bisha Julaay 2016. Kulanka afraad ee ay isugu yimaadeen saddex xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku falanqeynayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, iyadoo ay shirgudoominayeen Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF. Waxaa shirgudoonku saddexda xisbi qaran usoo bandhigay taariikhdu markay ahayd 23-kii Julaay 2016-kii saddex talo oo kala ahaa: kow, in doorashada golaha wakiilada lagu galo habkii lagu qabsaday kuraastii 2005-tii lagu qaybsaday. In laba, in doorashada golaha wakiilada iyo saami qaybsiga kuraasta lagu saleeyo iyada oo la sameynayo tirakoob qaran, national census. Saddex, in saddexda xisbi qaran ka gaadhaan go'aan qaran oo midaysan habka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed, kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer ka bacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxa ay soo jeediyeen in aanay ahayn wax go'aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeedin talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isla gaadheen saddexdan qodob ee hoos ku qoran: kow, in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu go'aan kala dambaysa ka gaaro arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Laba, waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go'aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Saddex, in Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada ee SONSAF ay ku ilaaliyaan saddexda xisbi qaran fulinta qodobada lagu heshiiyey. Saxeexayaasha: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani; Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye; Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID; Maxamed Faarax, guddoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka; Maxamed Axmed Maxamed, agaasimaha dalladda ururada bulshada ee SONSAF.
Markii kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha dalladda SONSAF Mustafe Sacad, kana warbixiyey marxaladihii uu kulankani soo maray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulamo saddexda xisbi qaran ee Somaliland muddo u socday oo ay kaga hadlayeen arrinta saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada ee Somaliland. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay, kulamadaasi waxa ay ka dhasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexda xisbi oo ay shirgudoominayaan bulshada rayidka ee Somaliland ama civil society-ga oo ay hormood u yihiin SONSAF iyo Akaademiga Nabadda iyo Horumarintu ay ku jeergareeyaan una facilitate gareeyaan inay wada hadal ka yeeshaan sida arrinta saami qaybsiga ay talo madaxweynaha ugu gudbiyaan si xal looga gaadho doorashada golaha wakiilada ee ku lamaan doorashada madaxtooyada ee inoo muddaysan inay dhacdo sanadka dambe 2017.
Kulankan ayaa waxay asxaabtu qaranku sheegeen in aanay hadda go'aan ka gaadhayn, balse loo gudbinayo madaxweynaha Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, Somnews TV, Hargeysa.